Wariye Barwaaqo Aadan Maxamed oo inooga warbixinaysay Daad Madheedh iyo sida looga xusay 18-ka Mey. Iminkana waxaynu eegaynaa degmada Saylac. Waxaa maanta si weyn looga xusay degmada Saylac iyo nawaaxigeeda 23 guuradii ka soo wareegtay maalintii ay Somaliland dib ula soo noqotay calanka, oo ay ku beegnayd 18-kii Mey 1991-kii. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Saylac yar iyo weyn ayaa dhammaantood iskugu yimid fagaaraha khayriyada ee magaalada Saylac, iyaga oo ay ka muuqdaan astaamihii qarankan. Maamulka gobolka Salal iyo ka degmada Saylac iyo dhammaanba shaqaalaha laamaha dowladda, ardayda dugsiga hoose dhexe, kuwa dugsiga sare, ururada bulshada rayidka ah oo si habaysan u socda ayaa waxay socod ku mareen waddooyinka waaweyn ee magaalada Saylac. Ciidanka ilaalada xeebaha ee gobolada Awdal iyo Salal, ciidanka booliska gobolka Salal iyo ciidanka qaranka ee gobolka ayaa gaadaka ciyaar ku maray waddada isku xidha xerooyinka fadhiisimaha u ah iyo khayriyadda magaalada Saylac, iyaga oo halkaasi salaan sharaf ku siiyey maamulka gobolka iyo kuwa degmada Saylac. Intaasi kadibna munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo heer sare ah oo ay dhammaanba iskugu yimaadeen bulshada ku dhaqan degmada Saylac ayaa ka dhacday hoolka khayriyada, iyadoo halkaasina lagu soo bandhigay ciyaaraha sayliciga ah ee ay hodanka ku tahay magaaladan taariikhiga ah ee Saylac. Guddoomiyaha guddiga qabanqaabada xuska 18-ka May ahna maamulaha wasaaradda maaliyadda ee degmada Saylac ayaa ugu horreyntii qaatay mikrofoonka, islamarkaasina waxa uu sheegay in ay ka guddi ahaan aada ugu mahad celinayaan dadweynaha reer Saylac ee iyagu sida wanaagsan u weyneeyey maalintan xuskeeda lagu jiro.
Dhammaan dadka reer Saylac ee gobolkan ku dhaqan, aniga cibro dheer baa ii korodhay. Waxa weeyaan waa dad isku duuban oo si weyn u soo baxay maalinta qarannimada Somalilandna si wanaagsan u muujiyey. Waa dad si daacadnimo ah oo wanaagsan u muujiyey. Aniga kolley maanta waxay ii tahay farxad aad u badan, anigoo ku hadlaya magaca guddida qabanqaabada.
Guddoomiyaha ururka haweenka ee degmada Saylac ee Tawakal, Marwe Khadiija Maxamuud Xergeeye, oo goobtaasi ka hadashay ayaa iyaduna waxay sheegtay in ay Saylac tahay meel ay aada ugu weyn tahay qarannimada Somaliland.
Salaan dabadeed, walaalayaal, madaxweynuhu meel walba wuxuu u diray uu fuli, innaga wuxuu inoogu soo diri waayey. Dad isku kalsoon baan nahay, dad jiritaanka aaminsan baan nahay, dad Somaliland jecel baan nahay. Sidaasaa laynoogu soo diri waayey. Gobollada waa la tagay, innagu waxaa la ogyahay inaan jecelahay Somaliland.
Maayarka degmada Saylac Xuseen Iidla Barkhadle, guddoomiyaha gobolka Salal Cabdirasaaq Waaberi ayaa iyaguna u mahad celiyey dadka sharafta leh ee ilaa iyo saaka qoraxda u taagnaa sidii ay u weyneyn lahaayeen maalinta qarannimada Somaliland ee 18-ka May. Taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha gobolada Awdal iyo Salal, Kabtan Haaruun Siciid, oo goobtaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Lafdhabarta bulshada aan marnaba la ilaawi karin, aana kuwiina baray afkan aan maanta ku hadlayno, nala soo gaarsiiyey heerkan aan taagannahay. Aan ku hadleeya horta hooyadu way mahadsan tahay 100%. Marka labaad, ubaxa dhallinyarada lafdhabarta qaranka waa ardayda, way mahadsan yihiin iyaguna. Marka saddexaad, ciidamada qaranka een la'aantood qaranku jiraynin, iyaguna way mahadsan yihiin sidii sharafta lahayd ay u guteen waajibaadkooda.
Taliyaha qaybta booliska gobolka Salal Cabdiqani Ibraahim Awnuur ayaa isaguna sheegay in ay waajib tahay in la xuso maalinta 18-ka May, ilaahayna loogu mahadnaqo calanka uu maalintaa dib inoogu soo celiyey. Sida oo kale waxaa maanta laga xusay degmooyinka kale ee gobolka Salal sida Boon, Garbadadar iyo degmada Xariirad. Waa Cali Xajar, Somali Channel, magaalada Saylac.